Kulan wadatashi ah oo lagu dhisayo wadada isku xidha Kaaraan iyo Cabdicasiis ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasina waxaa Muqdisho ka soo diray wariye Ismaaciil Xaaji.
Kulankan ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii ay kaga tashan lahaayeen shacabka labada degmo ee Cabdicasiis iyo Kaaraan dhisida wadada dheer ee hormarta xirada gaadiidka booliska. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay shacabka labada degmo, siyaasiyiin caan ka ah Soomaaliya iyo marti sharaf aad u fara badan. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay siyaasiga caanka ah, xilal kala duwana kasoo qabtay dowladihii dhexe ee soo maray dalka, Muuse Suudi Yalaxow, waxauna ka sheekeeyey taariikhda labada degmo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka ku dhaqan labada degmo ay ka wada faa'iideysan karaan haddii ay iskaashtaan sidii ay u dhisan lahaayeen wadada dheer ee hormarta xirada gaadiidka booliska.
Wadada hadday ka soo baxdo waddadii hore meesha ay ku dhammaato, batroolada meeshay ku yaaliin, batroolka hebel dhiga maayeen, gaadiidka booliiskana soo agmarto, hadday timaado ayay mataqaanaa isgoyska naga horeeyo, waxay naga ahayd saddex faraq: mid Liidow soo aadaa, midna Sancow aadaa, midna ilaa Kaysaniyow aadaa. In la kala reebo oo hayahay mataqaanaa dhibna la kala waxna ay noo helaan oo meeshi si fiican loogu ordi lahay qarqarad iyo dhinaca haddaad u degatana ay xumaato, dhinaca haddaad soo leexato xumaato, dhinacaas haddaad u baxdana ay xumaato, waa laga roon yahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya waxa uu waday kulamo wadatashi ah oo la sameynayo shacabka degmooyinka gobolka Banaadir sida ugu fudud ay ku dhisan karaan wadooyinka halbowlaha u ah shacabka Soomaaliyeed, wadooyinka halbowlaha u ah marista shacabka reer Muqdisho. Ismaaciil Xaaji Cabdalla, Kalsan TV, Muqdisho.